Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon aad ku daawan doontaana warka waxaa ka mid noqonaya Maxamed Yuusuf oo ah aabba leh caruur oo ku dhaqdo Beledweyn shinni. Dalkeena Soomaaliya ayuu Eebbe ku manaystay manaafacaad ballaaran oo ku daadsan badda iyo beriga. Hase ahaatee waxaa jiro shakhsiyaad nolol iyo dhaqaale ka abuurto nimcaduu Alla dhulkeena ku manaystay. Sheekadan maantay waxay qusaysaa wiil dhalinyaro ah oo gudaha magaalada Beledweyne ku xanaanaysta, shaqo abuurna ka dhigtay dhaqashada shinnida iyo sidoo kale malabka ay dhasho. Ma sahlana dhaqashada shinnida, haddana Maxamed Yuusuf oo ah aabba caruur leh ayaa ku dhiiraday dhaqashada shinnida. Waxa uu iiga sheekeeyey caqabadaha, faa'iidada iyo sidoo kale faa'iida darrada shinnida.
Shinnidan in badan ayaan ku dhex jiray. Marka waxaa waaye shinnidan aa ujeedidne waxaa waaye xoolaha la dhaqda ayay kamid tahay. Waa nimcoonada Ilaahna siiyo oo Ilaah nooga manaystay waaye. Marka in badan ayaan ku dhex jiray. Marka alxamdulilah shukr, baashaan ayaa iska dhaqdaa. Marka waa ujeedaa hadda shinnidaas geedkaas ayay saarneed, meeshaas ayay saarneed. Marka shinnida mar walboon galo waxaa waaye waa waxba ma lahan. Marka ina shinnida aan soo dejiyo oo maaragtay aan gudaheeda aan ogaado, macnaha ma halbaashi ayaa ku xun mayo, ma maaragtay waxaa ku sheegaa laba boqor ama saddex boqor miyay leedahay oo ida ma isku kacsan. Marka in hadda maanta aan ka shaqeeya ayaa rabaa. Shinnidaas halbaashi ayaa macnaha xoogo ku weyn, in aan yaro si oo nacfi ooga helo ayaan rabaa, inaan halbaashi xoogo qayb aan ka jara ayaan rabaa. Wallaahi shinnida caqabado badan ay leedahay. Shinnida waxa waaye waa nimcoolada horta marka u horeysa jamuuni Ilaah nooga manaystay. Baashaan u jeedidna waa khatar, waa dilaa waaye. Waayo waxay dishaa baashaan sideedaba geelka ayay dishaa. Waa geelka aa u jeedid oo weyniga badan oo qatimaya maanta 30 maalmood qatimaya ayay dishaa. Dad bili'aadan marka maxaa ka tiri? Geelay dilaysaa, dameeray dilaysaa, wax walbay dilaysaa. Marka waxaa waaye baashaan waa khatar waaye, waa dilaa waaye. Dad badan oo ku ciyaaraayo. Horta waxaa ugu dhiirigeliya baashaan inaan galo, waxaan arkay baashaan oo iyadoo meelo badan kasoo laalaado ama guryo ay ku jirto ee dadka ay dab ay ku daarayaan ama ciyaal iska tuuriyeynayo oo dhibaayo ayaan arkay. Marka waxaan damcay in ama aragtay shinnida dad badan oo dhaqaaleysanaa arkay. Marka anina waxaan isku dhiirigeliyey inaan shinnida aan xanaanaysto, aan dhaqaaleysto, meelihii ay kasoo laalaado kalanto aan kasoo qabsado oo maaragtay geedkayga aan keensado, aan si aan ugu munaafacaado. Marka alxamdulilah shucabin, habeenkii ool waxaa waaye geedkaan ujeedid xilli habeen ayaan imaana, bahalla ayaa iska jiro. Alxamdulilah, markaan bahashaan aan samaystay, aniga gacanteeda ku samaystay, maadaama harqaan la nahay oo tan aan soo gatay, maalin haddii waaga u baryo ama subaxdii aroortii ama duhuradii ama galabtii, xilligii aan doono ayaan soo galayaa bahasha. Wallaahi malabka ganacsigiisa maasha Allah waa shay aad u wanaagsan waaye. Qofkii ku dadaalo oo shinnida geedaheeda badsado, waayo markii barwaaqada ee jirto oo kaleento caagadaa kasoo bixinaya, jirgaamana kasoo bixinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa wadanka maaragta aad ku sheegaa meesha aad joogto ama gobolka ama caasimada haddaad joogtad in aad ka noqoto nin caan ah oo lagaa soo dalbado dibadaha, lagaa soo dalbado tuulooyinka, lagaa soo dalbado si fiican. Wallaahi malabka saddex nooc waa malabka sidiisaba. Malabna wuxuu ka imaadaa Etoobiya, malabna waa mid ka soo go'o Beledweyne, malabna wuxuu ka imaadaa Baydhabo. Marka malabka waxaa ugu fiican kan Beledweyne kasoo go'o ayaa ugu fiican, kan Etoobiya kasoo go'o ayaa ugu raqiisan. Waxaa ku xigo kaalinta labaad galaayo kan kasoo go'o Baydhabo kasoo go'o. Malabkaas ayaa kaalinta labaad galo. Beledweyne ugu horeeyo, Baydhaba ku xigto, Etoobiya.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay in ay burburiyeen fariisimo ay lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad qaybta 60aad, ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa howlgalka si gaar ah waxay kaga fuliyeen deegaanka Jambuluul, ayna ku burburiyeen saldhiggii Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxay burburiyeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Sidoo kale ciidamadan ayaa howlgal ka sameeyey tuulooyinka kale ah Banaana, Sardhagool iyo waddada xiriirisa Afgooye iyo degmada Balcad, waxaana howlgalkaasi hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidanka xooga, gaar ahaan kuwa guutada toddobaad qaybta 60aad.
Saraakiishan ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalku uu ahaa mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga deegaanada howlgalka laga sameeyay ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan ayaa lagu tilmaamay inay qeybi ka yihiin howlgallada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagaga hortegayo dhibaatooyinka mararka qaar Al-Shabaab ay u geystaan dadka shacabka, waa sida ay sheegeen ciidamada. Waxaana ay sheegeen inay wadi doonaan goob kasta oo ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada gobolada dalka Soomaaliya in ay ka saaraan, waa sida ay sheegeen ciidamadan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shaaciyay kuraastii ugu dambeysay deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhabo ee caasimada gumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay qabashada 7 kursi oo ka mid ah kuraasta taallo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada 7 kursi ayaa la qabanayaa maalinta Talaadada ah oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Maarso. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo gabagabeyneysa 15-ka bishan kuraastii ugu dambeysay ee deegaan doorashadoodu ay tahay Baydhabo. 7 kursi ee Baydhabo ayaana ku jiro kursiga Hoob 172 uu horay ugu fadhiyey Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda kursigan oo si weyn isha loogu hayo cidda qaadan doonto, waxaana horey usoo baxaya warar sheegaya in kursigan uu damac ugu jiro Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaad soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dab ka kaxay magaalada Kiyef ee dalka Ukraine. Baqaar cuntada lagu keydiyo oo ku yaalo magaalada Kiyef ayaa dab qabsaday kadib markii ay ciidamada Ruushku ay duqeeyeen, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay waaxda gurmadka degdega ah ee Ukraine. Kooxda dabdamiska ayaa weli ku howlan dabdamiska dabkan, ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo dabkaasi ka dhashay. Dhanka kale, ku dhowaad 20,000 oo mutadaawiciin ajaaniib ah ayaa isku diiwaangeliyey in ay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ukraine ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Waxaa jiro bar lagu hayo dagaalyahanada ajaaniib ah si ay u qoraan cutubyo caalami ah oo ay dejisay wasaaradda gaashaandhigga Ukraine. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn, Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idinla socodsiinayay. Intaa warkan kiisa xigaan ku kulmi doono daawadayaal, isma dhaafna, waad ku mahadsantihiin la socodka warka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.